Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed khaatim alambiyaa walmursaliin. Salaan ka bacdi, waxaa maanta nasiib wanaag noo ah inaanu halkan kala soo qayb galno dhallinyaro badan oo iskaga timi gobollada dalka iyo hay'adda CBA oo hogaaminaysay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay anigoo idinka oo iminka kusoo hagaagay waqti dowladda iminka joogta ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ay iyadu diyaar u tahay mar walba inay dhallinyarada wax alla wixii ay la qabato, wixii ay la kari karto ay la qabato. Annagu dowlad ahaan diyaar baanu idin nahay. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa hay'addan garatay inay dhallinyarada gobolladan iskaga keento tababartana. Leadershipku horta waa waxyaabo badan, waa intan uu sheegay iminka ninkan iga horreeyey. Marka waxa weeyaan macnaheedu waa hoggaamin. Hoggaamintana dadku iyagoo yaryar bay kala leeyihiin oo marka hore bay u kala bisil yihiin. Hoggaamiyaha waxaa ka reeban waxyaabaha dib u dhaca sameeyo o dhan. Hoggaamiyuhu drugs male, hogaamiyuhu qabiili maaha, hogaamiyuhu corrupted maaha. Waxa weeyaan qodobo gaar ahoo shaksiyadda ku saameeyo lagu soo xulan doono baa jira. Waagi hore waxaa jiri jiray madaxdiina inaad barataan waa wanaagsan, kuwa idinka horreeya qaar waxay noqonayaan kuwa aad tusaale u qaadataan oo ku dayataan, qaarna kuwa aad ka fogaataan waxyaabaha lagu sheegayo oo ay sameeyaan. Waagi hore annagu janis iskuulladeedii hore waxaanu qaadan jirnay mid la xiisad la yahdo civics. Civicsku wuxuu ahaa dowladdu ka wada ka sheekeyn jiray ilaa structureskeeda, ilaa agaasimayaasheeda, ilaa wasiiradeeda. Sidaan u wada naqaanaan u dhiganaynay baanu qaar xafiisyada iskugu tagnay. Taasuna waxay idin taraysaa macluumaad badan inaad waddankiina ka heshaan. Aada iyo aad iyo aad dhalinyaro badan baan arkay, waxaa ku aada ugu yar general knowledge-ka ay caalamka kale iyo environmentada kale ku xeeran iyo koodaba u leeyihiin. Dhalinyaro waa inay barataa wixii waddankan soo maray, waa inay bara si aanay hoggaamintooda meelna uga soo gelin oo wixii disadvantage ahaa oo dhan oo soo maray halkaa bay kaga leexanayaan, wixii hagaagsanaan halkaasay kasii qabanayaan. Waxaan filayaa inaad halkaa casharo badan ku qaadan doontaan. Hay'addana aad iyo aad baan CBA ugu mahadnaqayaa iyo sida u soo abaabushay. Gobolladiina aad la tegi doontaan, idinkuna aydan aqoontaa markaa aad sii bartaan aydan isku koobi doonine aad sii gudbin doontaan. Annaguna xukuumad ahaan garabkiinaanu taagannahay, diyaar baanu idin nahay. Laakiin dunida boqolkii iminka waddankeena 70% waa dhallinyaro. Dhallinyaradaana samaysa isbeddelka. Dhallinyarada isbeddelka looma sameeyo, iyadaa samaysa. Marka waa inaa idinku ka fikirtaan waddankiina wixii aad ka qaban lahaydeen. Nasiib darro, waayahan dambe waxaa nagu soo kordhay oo la moodayay markii hore aanu ka bogsanay oo annagu sanadahaygii ugu dambeeyey waagi hore aanaan aqoonba baasha la yidhahda qabyaaladda. Qabyaaladduna waxay noqotay shelter uu galo qof walba oo failure oo dhacay. Nolosha hadduu businesska ka soo dhaco markii tolaayo wuu iska bilaabaya, waa meel aan la kala lahayn. Hadduu siyaasadda ku dhaco waa tolaayey, haddii caynkan ku dhaco waa tolaayey. Wixii waxaa ka hortegi lahaa ee dadka ka baabi'in lahaa waa idinka. Anugu saaka dee waxaan ahay wasiir. Haddii berita laga qaado wasiirnimada oo haddana idin imaado oon ku idhaahdo tolaaye intaan meelahan ka qaylqayliyo ama Ceergaabo tago, dee waxaa odhanaysaan maaha tolaaye bedelo wax kale ha samay. Dhaliishu way jiraysaa, dhaliisha inaad wax dhalisaan laydima diidanaa, laakiin wixii jira ee dhabta ah baad dhaliilaysaan idinkoo le sidaa ha loo toosiyo, halkaa iyo halkaa waxaasaa ka xun, sidaa iyo sidaa ha loo toosiyo, oo aqoontiina iyo cilmigiina oo keliya kaashanaya, laakiin aan cidna u sympathetic ugu ahaanayn reer ahaan. Haddii aad waddada reerka martaan, nin walba waxaad ogaataa ninkii maraaba inuu daaqadda ka sii dhacayo if iyo aakhiraba. Aakhirana waxa aad abaabuleysay reebeleydaa lahayd wixii ka yimaada waxbaad ku leedahay. Ifkana Adiga iyo noloshaadii bay khusaynaysaa. Badi dadka badanee baashaa ku qaylinayaana waa dad ama wakhtigoodii soo qaatay ama soo dhammaystay. Waddankan idinkaa u cusub, idinkaa laydinka baahan yahay dariiqa aad doonaysaan oo saxa ah oo diinteennuna ogoshahay, dadnimadeennuna ogoshahay, aqoon ahaana aad barateen inaad marisaan waddanka. Dunida waxaa wax ka soo bedeloo dham waa dhalinyaro. Annagu dowlad ahaana aad baanu idin garab taagannahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan filayaa gobolladiina inaad kula noqotaan. Mar labaadna hay'adda CBA baan salaamayaa. Waxa weeyaan inaan halkan idinku imaado iminka saacaddana, hadba saacadda hoosta ka eegiyo, halkan shir baan ku leeyahay, hoolkan kale, halkan kale waxaa ii fadhida qolo kaniifo oo Booram iyo Gabil ugu dirayo wafdi ajnabi oo waddamada aan la ictiraafsanayn ka socdo ciyaaraha, waa iyana halkan kale ii fadhiya. Waxa weeyaan imaatinka aanu nimi aanu halkan soo fadhiisanay waa muhiimadda ay xukuumaddanu siinaysa dhallinyarada bay muujinaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.